Kulankan ay iskugu yimaadeen musharaxiinta duubabka dhaqanka, nabadoonnada iyo qaybaha kale ee bulshada oo ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa looga hadlay arrimaha doorashada kursiga tirsigiisu ee Hope 067 oo ka mid ah shanta kursi ee ugu horeysa Galmudug kuraasta golaha shacabka. Musharaxiinta ka qayb galay kulanka oo gaaraya ilaa iyo shan musharax ayaa bogaadiyey hanaanka doorashada, waxayna soo jeediyeen in hore loo wado doorashada, iyagoo u mahad celiyey waxgaradka kaalintooda doorashada. Musharaxiinta kulanka ku wehelinaya bahda dhaqanka ayaa kala ahay musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar, musharax Cismaan Xasan Ogaab, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmo Dulle iyo Maxamed Cali Culusow. Waxaana afka musharaxiinta ku hadlay musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdidheere iyo musharax Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmo Dulle.
Si cadaalad ay ku jirto oo hufan oo nidaam ah in lagu kala baxo oo murashaxiinta nin aan gaar aan loogu eexan, nin kasta kolley asagoo isku kalsoono meeshaan yimiday inuu kalsoonidiisa kusii socdo, odayaashu ay dhexdhexaad noqdaan, ergadu ay dhexdhexaad noqoto, wax meeshaasi xalaalha inay ka soo baxaan, tuhun iyo war xun ay haraan. Haddii ay jiraan dad cabasho qabana, ayaguna maxaan ku idhaahdaa, kursigu hal waayo laba ma ahan, qofkii qaataana insha Allahu tacaala lagula shaqay doonaa.
Kursigan sida la sheegay hadal badan ma rabiyo, waxaa iskale beesha Marooyin oo Wacaysle. Sida la ogyahay oo taariikhdu ay qoreysana, 1960kii Soomaaliya markay xornimada qaadatay ayuu ka soo bilowday. Waa la ogyahay dadkii ugu horreeyey ee ku abtirsada magacan Marooyin ee qaatay ee uu kusoo bilowday. Waa la ogyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaaniin. Cali Geedi Shadoor, Alluhu raxmade, ayuu ka soo bilowday. 68dii Cali Geedi Shadoor iyo Isaaq Iidow Raage ayaa noqday. Waxaa ka dambeeyey oo ku xigay boqorka oo meesha fadhiya oo 8 sannadood noqday isaguna. Waxaa ka dambeeyey Xildhibaan Cadow Cali Gees oo hadda ninkii ugu dambeeyey ahaa oo isaguna hayey muddooyinka ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa yaqaaniin. Haddii ay wax ka bedelan yihiin sida aan sheegana, dadka Soomaaliyeed oo dadkan yaqiin taariikhdana la socda ayaa beeni doona.
Dhanka kale, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadar oo ugu sarreeyay dhaqanka beesha kursiga iskale ayaa soo jeediyey in hore loo wado doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hope 067 oo uu sheegay in dhankoodu markhaati ka yihiin in musharaxiintan ay ku wada qanacsan yihiin hanaanka ay ku socoto doorashada.
Raggaanu hadduu isu yimid shantii musharaxaan ma anirinya meel tagtiin, soo taliya, noo soo taliya. Waa fadhiisteen, go'aamay gaareen. Hawsha waxay noqotay subaxan in hore laga bilaabo ama laga wadaba oo habkii dariiqii lagu wadi rabo lagu wado. Shantoodina waa kuwa inta fadhiya, dadkii odayaashiisii iyo dhaqankiisii na waa kuwan iyo aqoon-yahankiisii. Inta kaleeto oo ergada ahaydna waa noo fadhidaa, ergadiioo noo fadhida, odayaalkii iyo musharaxiyo noo fadhiya. Intaasaan diyaar ku nahay. Ciddaan haddaad aragtiin dhalinta u joogto oo ugu badan, ugu dhalin badan, dhaqankana ugu horeysa haddaan inta nool waa aniga Cabdullaahi Geedi Shadoor ah. Anaa ugu dhalin badan, uguna soo horeeyey. 67 sano aan tala ku jiraa. Mugna nabadoonaan ahay, mar xildhibaanaan ahay, walaxaana naqanubama jiraan. Haddana waxaa laygu isma haddana mug kaleeto loogu magacaabo boqor. Cidda hoggaankeeri ugu koreeya aniga ah, Ilahay idankiisa. Anigoo hoggaankiya oo dhaqankii ugu horreeye ah oo u ahaa jiray nabadoonna u ahay, xildhibaanna uu soo noqday 8 sano, dadkana ugu dhalin badanna waa fadhiya. Haddii Ilaahay yidhaah, waxyaalka meelaha xantaa hor laga sheegaayo oo laleeyahay dadkan kursigan dadkiisi waa maqan yahay, ma maqnee, waa joogaa, waa nimid. Ergadiisi waa joogtaa, murashaxiisina waa joogaa, odayaalkiisi iyo hoggaankiina waa joogaan, wax aqoon-yahankiisi waa joogaa, gabdhihiisi waa joogaan. Iyadoo sidaasa intii loo garan lahay Soomaali waa og tahayo, dadka meel laguma soo wado aruuri karee, dadkii wakiilka dhaqa lahay ama wakiilka qaadi kara ama ebadkii wakiilka ka ahayaa jooga.
Muliid Macalin Xasan, Raadi telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.